هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي
محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalaha meesha isugu yimid, ku noqon mahayo furitaankii hore ee xalay. Xalay baynu aada u furfurnay, ka sheekeynay Albayaan iyo muctamaraadkeeda, ka sheekeynay waxtarka ay culimadu leeyihiin, ka sheekeynay wax badan oo haddaanan ku noqon karin. Haddaan laakiin hal mida ka yar taabto, ee culimada imaanshaheedu waa daawo, culimada imaanshaheedu waa dacwo, culimada imaanshaheedu waa noolaan, qofka dadku ay noolaadaan. Mithaal baan idin siinayaa, hadda ka horna aan idin siiyey, 10 jeerna aan idin siiyey, haddana aan ku celinahayo, intaan nool ahayn aan ku celin doono. Waxay mithaalkaasu tahay, innaga Soomaali baa inaga soo horreysay, South Africa soo gashay 1945, Ingiriisku keenay, dhowr boqol oo qof ahaa, askar ahaa. Hadda guryahoodii haddii ilaa Johannesburg ku geeyo, magacyadii weli ku qoran yihiin, Boosaaso, Burco, Berbera, Hargeysa, indhaha saaray, weli waa ku qoran yihiin magacyadoodii, iyagoo ay ka tageen. 400 oo ciidana oo waagaa la keenay oo guryaha magacooda weli ku qoran yahay 1945, wax fog wax dhow ma aha. Aawo? Lama hayo, way baaba'een, way tirtirmeen. Laakiin weli waxaa nool guryahoodii, magacyadii ay ku qoreen, iyagu ma leh, carruurtooda midhaa iska lama malaynaya, laakiin magacyadii ay qoreen indhahan saaray, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco meelay ku qoran yihiin, Jombe waa xaafaday ka deganayeen sida la ii sheegay. Waxaan indhaha saaray dadkaas dadkii dhaleen oo gaala, dadkaas dadkii dhaleen oo gaaloobay, oo Soomaali ah, oo dhuuban oo dhaadheer, oo magaranaysaa maariin ah, oo aan dangara waayeynin, oo gaala indhaha saaray Cape Town, oo kugu soo ordi oo koron qolxiblaanahay, qolxiblaanahay, Turki baan haystaa, Soomaali gaal ah, asalkaygii aabbahay baa ka soo jeeday Soomaaliya. Dadkaasi waa baaba'een. Maxay la baaba'een? Waxay la baaba'een diin baan laga shaqaynin, diin baan laga shaqaynin, iyagii baan dadkoodii guursanin, waddankii bay ku milmeen, way inqiraadeen, way baaba'een, way tirtirmeen, finish. Waxay marka la baaba'ayaan waa un diin la'aan. Dadku diin baa badbaadin karta inay sii noolaadaan, diin baa badbaadin karta. Diin haddaysan jirin, ummaddaas inqiraad baa ku dhacaya. Inagu waxaan soo galnay 1994 yaynu soo galnay. Ninkii ugu horreeya ka hadlaya ee Soomaaliya, haddaan khaldanayn, 1994 buu soo galay. Five, six, seven, eight baa loo badnaa ilaa hadda laga soo gaaro. Dadkaasi weli waa nool yihiin, weli waynu muxaadara dhagaysanaynaa, ilmaynu ku dhaldhallay. Maxaan la badbaadnay? Ilaahay baa ina badbaadiyey subxaana wa tacaala, laakiin waxaan la wutigleenahay weli culimmadaa inoo imanaysa, madaaristaa inoo furan, dacwadaa shaqaynaysa, meelaha aan isugu nimid ee magaranaysaa kusoo ururnayn, isla degannahay. Hadduu nin walba xaafad degi lahaa laynama arkeen, waa milmi lahayn. Haddayna madraso jirin, waa milmi lahayn. Haddayna culimo qaylaynin, waan baabi'i lahayn. Marka idaan waxaan uga dalnahay waxaasoo arar ah: culimmadu waa nolol, culimmadu waa dacwo, culimmadu waa jiritaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. 12 mu'tamar ayuu hadda maraya, waa mu'tamarkii 12aad ee Albayaan Islamic Council Trust ay soo qabanqaabisay. Ee guusha u dhalayna idinkaa garanaya, laydinka sheekeyn maayo guusha uu dhalay, inta maraakiisiga furay, inta ma garanaysaa culimo uu keenay, inta uu hel iyo diin aan weheshana aanu helnay, idinkaa ka sheekayn doonaa. Marka mu'tamarku kaama daba socda. Xalay intaa maana sheegin, intaa idinka dabageeyey umbaan rabay. Ee labada sheekh oo laydin tacriifiyo waa laba doctor, waa laba doctor, Allah barakeeyo. Doctor Yuusuf Maxamed Xuseen from Pretoria, culimada localka ee lagu daray ee sanadkan ayuu ka mid yahay. Doctor Axmed Yemenina waa taqaanaa, nimadan media yaad ka daawateen, isna waa markii labaad ee uu loo yimaado wey. Dayib, marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala laba muxaadaro oo muhiim ah ayaan ku qornay. Muxaadaradaas ma garanaysaa waa mid runtii saameyn leh. Midda ugu horeysa waa nadaafadda. Nadaafadda ma garanaysaa iyo ahmiyaddeeda Islaamka ku leedahay. Dhibkay nagu hayso ma ogtiin, dhibkay Soomaalida nagu hayso nadaafad darradu waa, ma garanaysaa, isla qanaafule xantiisa ma oga, ma moga.
Ma mooga, waa la socdaa. Marka inaan nadaafaddaas bal sheekh ka faa'iidaysano oo bal Cooston ay isbeddesho oo guryahanu isbedelaan oo magaranaysaa aan nadaafadda ku dadaalo yaan ugu talagalnay. Waa laynagu xantaa nadaafad darri, waa mushkilo weyn. Keliyana maa Soomaali meelay joogtaba, Islay kasoo bilow, halkan imow, meesha doonta aad, waa mushkilad inaan haystaan. Maraykanka ma warhayo midna sheekha inoo sheegi doono, iyagu shugooyna dhaaman baa laga yaaba, laakiin intaan soo maray anu aan soo arkay nadaafad darraa laynagu xantaa. Walidaaba mawduuca u dooranay, annagaa culimada u gudbinay, sheekhu nadaafadda iyo ahmiyaddeeda ka hadal annagaa codsannay. Ta labaadna waa in la ducaysto oo Ilaahay la baryo. Vacation baynu ku jiraa, waa la isdilhayaa, waa la isaqdubahayaa, waa la isdhacahayaa, dhib badan baa jira, cudurraa socda, COVID-19kii baa ummaddii magaranaysaa baabi'iyey, kuwo ka waaweyn baa jira oo Ilaahay naga haya, kansar iyo balaayo leh. Ducada iyo ahmiyaddeeda yaa qodobka labaadna ugu talagalay. Saan xalay idiin sheegay, culimmada waan ku yarayna waqtiga 30 daqiiqo iyo 30 daqiiqo. Waxaan ugu talagalay laba beri nala joogaane inaan labadaa beri biiti ciyaarsiiyo oo ma garanaysaa runtii ay aada u shaqeeyaan, ay daalaan. Biitig hadda waa ka socotaa, tanna way ka socotaa. Maalinkii laba shaq inaan helno, duhur iyo maqrib laba shaq inaan helno ayaan ugu talagalnay. Allah yubaarik fiikum, saa uga faa'iidaysta. Berrito oo Jumca haddii Ilahayna gaadhsiiyo, labada masaajidba khudbaa ka jirta, khudbatuljumca labada masaajid iyo Yudin iyagoo Ingiriish ku baxaysa, saddexdaba inagaa iskale anaa laga faa'iidaysan ugu talagalnay. Tan sheekh baa ku qoran jadwalkeeda ku taallaa, taa Albayaanna kadaalika, ee Masjid Alqudamaa oo reer Yudnigana iyaguna Doctor Yamani bay soo codsadeen, maadaama luqada uu ku fiican yahay, meelihii luqada laga hadli jirayna uu ka yimid, ee way soo codsadeen sheekhu inuu magaranaysaa luqal ingiliisiya uu ku khudbeeyo. Taana waa codsi dib ka yimid oo hadda lagu soo kordhay. Saddexdaa marka Jumcada waa guul inoo soo kordhay wey inaanu khudbooyinka oo dhan la wareegno, Guddiga iyo Coostama culimada ka faa'iidaysano. Yaanu ku dheeraanin sheekh, laakiin waa 30 minute, kadibna insha Allah hadana caawan isku soo noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Doctor Yuusuf Maxamed Xuseen baan kusoo dhaweynayaa. Idinkana waxaan idinka baryahayaa anigaba inaan noqono aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wajazaakum Allahu khayran. Sheekhu falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Siduu sheekhu sheegay, nadaafadda markii la sheegay nadaafad, waxaa laga yaaba dadka inay sida hadda sheekh carabka ku dhuftay suuqaas iyo baabuurta qashinka keligiisoo nadiifinaya inay tahay ee guryaha la nadiifiyo, laakiin waxaa laga yaaba si ka duwan inay tahay aragtida Islaamka nadaafadda ka qabo. Marka inta qodob uu sheegi doono waxa weeye: qodobka koowaad, nadaafadda tacriifkeeda, ahmiyadda ay leedahay, wasaa'isha waxyaalaha loo isticmaali karo nadaafadda, faa'iidooyinka ay leedahay, haddii nadaafadda la waayo makhaatirta iyo masaa'ibta ka ratimayso baan marka hore, iyo meesha nadaafadda looga baahan. Marka koowaad, nadaafadda waxaa la ogyahay oo shaygan waa nadiif marka la yidhahdo, anaa wasaq ma leh. Nadiif ma ahana, wasaq buu leeyahay, ama shaaric ha noqdo ama guri ha noqdo. Marka waxaanuna ka hormariba nadaafadda anwaacday ka koobanta. Midka ugu horreeya ugu muhiimsan waxa weeye nadaafat almuctaqad, qalbiga iyo caqiidada qofka nadiif tahay. Shaaric maaha, masaajidka lama gaarin, guriga lama gaarin, laakiin dharki lama gaarin, laakiin muctaqadka qofka inuu nadiif ka yahay min ashirki waalriyaa'i waalbidcati waalkhuraafaat. Midka ugu horreeya ugu muhiimsan kaas waa qalbiga inuu nadiif ka yahay wax alla wixii shirki ah iyo wixii bidca ah iyo wixii khuraafaad ah iyo wixii riyaa isku tusa, qalbiga inuu nadiif ka yahay. Waa tan ugu weyn Islaamka. Nooca labaad waxaa weeye nadaafatu lisaan, carabka inuu nadiif ka yahay min alghiibati waalnamiimati waalbadaa'ati wa fuxshi alkalaam. Carabka inuu nadiif ka yahay Marka ugu horeyso xanta. Xanta waa in nadiif qalbiga ka yahay. Labo, namiimada iyo dadkana waa inuu nadiif ka yahay. Ayagu ma sii geli karo dumaashishada, laakiin waan dul marayna. Iyo walbadaa'atu walfuxshu bilkalaam, hadalka xun, afxumada, aflagaadada, waxyaalahaas oo carabkuna waa inuu nadiif ka yahay. Nadaafadu carabka loo baahan yahay. Tan saddexaad waxaa weeye nadaafatu aljisad. Nadaafatu aljasad, jasadka waa jirka qofka weeye, gaarigiisa soo galay, gurigiisa soo galay, marka nadaafad buu u baahan yahay. Min alawsaaqi almacnawiyati walmaadiya, jirka waa inuu nadiif ka yahay wasakda midda muuqato la arkayo iyo midda cidna ogeyn, labadu waa nadiif ka yahay. Waxaa soo galaya indhaha nadaafadooda, jirka oo nadiifiyo. Jirka waxaa laga nadiifinaya wasaqdii maanta soo fuushay oo hore u saarnayn ay ama midda korkiisa qofka marka sabab noqonaysa, wixii timaa iyo wixii aan loo baahnayn oo wasaqda soo kordhayn, ama dharkiisa inuu iska nadiifiya jirka qofka. Nadaafat almalbas, wuxuu xiranayana waa nadiif yihiin. Marka nadaafadda waxay noqonaysaa laba qaybood. Marka dharka la yidhahdo, wasaqdi gaartay oo midabkiisa bedeshay ama caraftiisa bedeshay dharka in laga nadiifiyo, iyo najaasada in laga nadiifiyo. Najaasada waxaa laga yaabaa inay soo carfaynin ama soo shirayn ama soo ureynin, laakiin najaasa ku dhacda. Haddii marka kaadi marada ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inaan wax laga soo qeeya inaan lahayn, laakiin waa in nadiifiyo, najaasa ku dhacda meeshaas. Nadaafat almaskan baa soo gelaysa marka iyaduna, meesha la degan yahay iyo meesha xafiiska iyo meelaha laga shaqeeyo, hadda sheekhu sheegay, madrasada, masjidka, meelaha shirarka lagu dhigto, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cinaayo khaasa oo nadaafay u baahan oy diinteena naadaysa. Waxaa ka mid ah iyadana nadaafat albii'a, meelaha jawiga lagu nool yahay in nadaafadda laga dadaalo. Geedaha jajabay, waxa si noqday, baabuur waa meel ku dhacay, bir meel taalay, waxay isha oran dhan in laga nadiifiyo, oo dadkii waxaasoo dhan in nadiifiyo. Waxyaalaha insaanka uu la nool yahay oo dhan inay nadiif yihiin. Meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa meel luuq haddaad marta qashin qubaa ku yaal, meel kale haddaad marta baabuur waa jabay baa yaal, meel kale geedo wada jabay oo reer guri ka guuro iska waxaas arkay. Waxaasoo in nadiifiyo ayaa loo baahay. Diinteena diin nadaafad weeye. Intaas waa nooca nadaafadda loo baahan yahay lagu dadaalo. Waxaan haddana sheegayna insha Allah ahamiyadda siday muhim u tahay in nadaafadda helo. Intan hadda sheegay looga nadiifiyo. Kow, nadaafadda waxa weeye shartu lqabuul fi bacdi alcibaadaat. Cibaadooyinka barkood hadday nadaafad jirin oo la aqbalay. Cibaadooyinka barkood bay shart u tahay in nadaafad la helo. Nadaafaddu waa asaasu sixa alcaama walkhaasa. Haddii caafimaad loo baahdo mid gaara oo qofka asaga gaar ku ah mid bii'adii dad la wadaagaba caafimaad. Adduunyada waxay leedahay meelaha ugu nadaafadda badan waa isbitaalada. Meelaha ugu nadaafadda waa isbitaal. Marka waxaad arkaysaa isbitaal markaad gasho, daawooyinkii dadka lagu duray, wixii la duray kusoo geesaha kusoo kacaya, waana isbitaalka meesha u fiicnayn. Taasna waxaa loo baahan yahay iyaduna in lagu dadaalo oo shardi ay noqoto, asaas u noqoto, oo bii'ada taqadumkeeda, horumarkeeda inay asaas u noqoto in lagu dadaalo sixada caamka ah. Meel aan nadaafad ka jirin nolol ma taalo. Midda saddexaad waxaa weeye asaasu madhar aljamaaciya alcaam. Dadka markay saa u socdaan bilicdooda oo jidka hayaan oo baabuur wataan, qofka saa usoo dhex maro wale meeshan ummaddan ummad nadiif wey, dharkooda, baabuurtooda, sistamkooda, guryahooda waa ummad nadiif. Haddii gaarigii uu wasaqaysan yahay oo daayarada garwadaysan yihiin oo dharkii u halaysan yihiin oo guriga markii la marayo rinjigiisi wixiisu ay wada qarimeen oo beytiga ka kacay, wixii oo dhan socdeen, meel yar liidatay noqonaysa. Meesha ayadoo liidato, xumaantaas waxay dadkii dib usoo noqonaysaa, nafsiyaadkooda dhimanaya. Nafsiyaadkooda markay dhintaan cudurra laga qaaday. Waxaa ka mid ah iyadana oo muhiimadda ee nadaafadda ku tusinaysa annaha min aliimaani wa juz'un laa yatajaza min aliimaan. Annadaafatu min aliimaan. Diinka diin nadiifa weeye. Nadaafada waxay juz qayb ka tahayba iimaanka ka tahay. Ana qofkaan nadaafad lahayn qof cibaado iyo nidaam ku dadaali kara ma aha. Ahmiyaddeeda waxaa kutusinaya annaha min ahami qiyam alislaam. Qiimada islaamka waxyaalaha ku dadaalay oo asaasiyaad ku ah nadaafadda ka mid ah. Dadaalka lagu sameeyo islaamku aada ugu dadaala. Annaha tamnacu alamraad wa intishaariha. Nadaafadda waxay hor istaagtaa inay cudurrada ku faafaan dadka dhexdooda, bii'ada biyaha cudurro ay ku faafaan. Saa darteed guryaha iyo meelaha dadka ay ku nool yihiin oo nadaafada ay ka jiraan cudurka badan, hergabka, Qufaca, TB-da, maxaan ku rahdaa, neefta, waxaasoo dhan cudurada laga qaada, bii'ada baa laga qaada. Daliilka ugu weyn waxaa way arkaysa qofka markuu soo gala meel ku yimaado, wuxuu leeyahay: "Aniga neef baan qabaa, meeshaan maseexan, waxaana laga qaado, waxaan meesha nadiif ma maseexan." Inuu fiirsiyaa, isagii baa ku sheegay, haddaan meeshaas waxaasaan ka qaadaya. Wuu aaminsan nadaafad darro inay, laakiin waxaan wasay qaba asal inuu taa laga yaaba nadaafad darro uu qoray qofkaas ula noolaaday baa laga yaaba soo qaado. Amraasha iyo cudurrada iyo faafitaankooda waxaa reebaya Ilaahay fadligiisa reebaya oo sabab u noqonayo nadaafadda. Waxay iyaduna ka mid tahay qofka bini aadamka ah inuu dadka la tacaamulo oy dadka soo dhaweeyaan, waxaa albaab u abay dhahaan nadaafadda. Qofaan jirkiisa nadiifayno, timihiisa nadiifayno, korkiisa nadiifayno, ibni aadamka u dhex galo meelaha qaarkood maba tegi kara, asagaa isku xishoona ma dhex geli karo. Meelaha qaarkood ayagoo nacaya isaga laftiisu raalli ahayn buu dhex galay. Meelaha ugu liita baa laga yaabaa asaga markaas inuu qofkaas u dhex galo. Walidaalika qofka marka uu meel aadaya ama dad dhex galaya, waa inuu dhar ugu fiican xirto, wax iska bedelo, isku shakalo, oo qabaysto, oo kan waxeeyo, barafuun wax isku bixiyo, meel ku socdo. Marka albaabka bini aadamka tacaamulkiisa waxay ka bilaabanaysaa, wuxuu leeyahay, nadaafadda. Laakiin isagoo nadiif hadduu soo baxo, wuu faraxsan yahay, inta arkaysana ku farxayaan, raallina wuxuu ka yahay dadka dhex joogidooda raalli. Meelaha iskugu tagan waxaa ugu weyn oo ugu wanaagsan masaajidka. Walidaalika nabiga sala Allahu alay wasalam uu amar ku bixiyey qofkii basal ama toon soo cuna masaajidka imaan. Waa meesha dadka aada laga wadayaa imaanina. Sababta wuxuu yidhi malaa'igta baa ku dhibtoonaysa waxaas, ibni aadamkana waa ku dhibtoona. Wixii malaa'igta ku dhibtoon ibni aadamka soo malaa'igtana ku dhibay, ha imaanin. Qofkaas nadaafad wasaqoo jirkiisa saaran maaha, laakiin wuxuu cunay baa afkiisa ka soo baxay. Tus calaysana lamida, waxyaalo kaloo la qoranaa lamida, sigaarka lamida, waxyaalo badan baa jiro qof masaajid soo gala, dadka la tukanaya ay dhibsanayaan, malaa'igtana waa dhibsanaysa. Nabiga u diiday, waajib ku imaan lahaa waa laga celiyay. Ahmiyadda nadaafadda ay leedahay bay ku tusinaysaa. Qodobka afraad waxa weeye oo la gudbayo nusuustii ku soo aroortay, ama xadiid ha ahaate ama aayad Qur'aan ahaatee, oo ka hadlaysay nadaafadda. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Ida tawada'a almu'minu faqasala wajhahu." Qofku markuu weysaysto oo wejigiisa ku dhaqa, u fiirsa, wixii dembi ahaa baa la dhacay biyahaas. Markuu lugta dhaqa waa la dhacay dembiga baa gacanta markuu dhaqa sidoo kale, xataa yakhruja naqiyan min adunuub, dunuubtooda waa soo ka daahir noqdo, nadiifkaa buu ka baxaya. Waa weyse, u fiirsa, dunuubtaas marka qofku ka baxay macnawigana way noqonaysaa, xisina way noqonaysaa. Oo qofku lugahaas gacmaha soo dhaqmo masaajid galo, wasaq kaaga reebaya masaajidka. Ila gacmihii lugihu soo dhaqa, wejigu meesha laga wasaq raacay, gacmihii soo dhaqa, meesha ku taagsanay, lugihii ku socday, waa xisitaas, nadaafad xisigaas. Macnawiyana way noqonaysaayo dunuubtii weysadii biyihii daadana la dhacday buu nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka weysada waa nadaafad macnawi iyo xisi ah. Wuxuu leeyahay nabiga sal xadiis Muslim, xadiis Muslim soo wuxuu leeyahay: "Altuhuuru shatru liimaan."